Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa taariikh nololeedka Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Yuusuf Xasan Xayd oo ku magac dheeraa Boodhisleged oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa ka mid ahaa odayaasha haldoorka ah ee Somaliland dhidibada u taagay kana soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale nabadeynta beelaha Somaliland. Marxuum Xaaji Yuusuf Xasan Xayd Boodhisleged waxa uu ku dhashay 1936kii hawdka gobolka Togdheer. Waxa uu magaalada Burco soo galay isagoo 14 sano jir ah. Muddo kadib markii uu gaashaanqaad noqday, marxuumku waxa uu shaqadiisii ugu horreeyey ka bilaabay dhakhtarka weyn ee Burco, xilligaasi oo dhakhtarka weyn maamuleysay dowladda Ingiriisku. Horaadii 1954kii ayuu Hargeysa u soo wareegay, islamarkaana shaqooyin kala duwan ka soo qabtay. Intaasi kadibna waxa uu marxuumku tegey dalalka Yeman iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo uu muddooyin badan ku maqnaa kana soo shaqeeyey. Kadib waxa uu ku soo noqday dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya horaantii siddeetamaadkii, isagoo oo ka mid noqday dadkii iyo haldoorkii ka hor yimi nidaamkii dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre, islamarkaana 1982kii xabsiga la dhigay isaga iyo rag kale oo isku mabda ahaayeen. Waxaanu jeelka ku jiray ilaa 1988kii. 1988kii kadib waxaanu dalka dib ugu soo laabtay. Dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland, Xaaji Yuusuf waxa uu ka mid ahaa dadka samataliska ah, haldoorka ah ee ka shaqayn jiray nabadda, dib u heshiisiinta iyo horumarka Somaliland. Maanta ayaa marxuumka aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaanu marxuumku ifka kaga tegey saddexaas iyo 42 qof oo ah intuu dhalay iyo intii ay sii dhaleen. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay badiba salaadiinta dhaqanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, wasiiro hore, xildhibaanada golayaasha dalka, madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland, culimo, dhallinyaro iyo haldoor kale. Waxaananu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij aanu ka diyaarinay aaskii Allaha u naxariistee marxuun Xaaji Yuusuf Xasan Xayd oo loo garan ogaa Boodhisleged. Daawasho wacan.
إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. Halkan waxaan ka dirayaa tacsi baanu ka diraynaa. Waxaanu tacsidaas aanu u diraynaa oo ay ku saabsan tahay, waanu ka tacsiyeynaynaa geeridii marxuum Yuusuf Xasan Xayd oo ku magac dheeraa Boolisleged, oo ahaa, Ilaahay baa dee qofka qalbigiisa og, laakiin ahaa nin aada u qaaliya oo khayrka ka shaqeeya oo oday guud ah oo islaaxa had iyo jeer aan ka hadhin meesha lagu hayo heshiisiinta iyo khayrka dawadiisa tuurta ku sita. Aanu Ilaahay uga rajaynayno khayr, laakiin geeridiisi ay ku timi baanu ka tacsiyadaynaynaa. Marka ugu horraysa waxaanu u tacsiyeynaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo eheladii qoyskii uu ka baxay iyo reerkii guud ee uu ahaa odayga, gaar ahaan beelaha Habar Jeclo iyo qaranka reer Somalilandba waa ka tacsiyadinaynaa, waayo nin qaaliya oo odaya oo meelgala ayuu ahaa. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay qabrigaa inuu uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Waxaannu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdows geliyo. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa dunuubtiisii hore iyo tiisa dambeba Ilaahay inuu dunuubtiisii dhaafo ayaannu Ilaahay uga baryaynaa.
Halkan waxaan uga tacsiyadaynayaa Yuusuf Xasan Xayd, Xaaji Yuusuf. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha geeyo. Carruurtiisii iyo ehelka iyo ummadda Somaliland iyo Togdheer iyo magaalada Burco intaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nin weynoo waxtara buu ahaa. Annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii kolley ragga halkan joogaa nabadaha ay aada uga wada shaqayn jireen. Qofkuna wixii wanaag uu lahaa in loogu markhaati furaa baa fiican. Nin nabadda iyo suluxa aada uga shaqeeya oo isagoo xanuunsanaya dawooyinkiisa u soo qaatay, isagiyo rag kaleba ayuu ahaan jiray. Halka wanaagsanna had iyo gooraale warka iyo arrinkaba ku soo ururiya. Ilaahay ha u naxariisto. Cibaadadiisuna waxay ahayd cibaado taama.
Ilaahay ha ka aqbalo. Xaj waa wada xajinay, Burco waa wada joognoo kuwa cibaadaysan jiray, ragga masaajidadu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Imanimadii uu dhalayna ninkaa kolley dee Axmed la yidhaahaa tacab badan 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 baa odayga kaga dhacay. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan taama ha ka siiyo, ajir weynna ha ka siiyo, carruurtiisina dee Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta aaskan aynu isugu nimi, ummadda intaa leege muslimiinta ah isugu timi, waa aaskii geeridii Allah u naxariistay marxuum Xaaji Yuusuf Xasan Xayd oo dadkaasoo dhami wanaaggiisii ka markhaati fureen. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Antum shuhadaau nnaasi, shuhadaau llaahi cala alard." Marka markhaatiga ay dadka muslimiinta ahay u furaan qofka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxay u yihiin shuhaado, markhaati. Markhaati wanaagsan baynu u wada furnay inuu nin wanaagsan ahaa, inuu nin islaaxa ka shaqeeye ahaa, inuu nin dadka isku wada ahaa, inuu nin nabadgelyada iyo wanaagga cimrigiisa inta ugu badan ka shaqeeye ahaa. Muddo dheer dheer baanu anagu isnaqaanay oo 30 sano meelaha, oo weliba in badan aan wada shaqaynay. Waxaa sidaa dadkii kale uga markhaati fureen anaan uga markhaati furayaa inuu samatalis iyo wanaag iyo taariikh wanaagsan dalka ku lahaa, inuu ummadda isku wadi jiray, inuu hadal wanaagsan oo xariira oo aan turxaan lahayn oo dadka isu soo dhoweynaya oo islaaxa ka shaqaynaya inuu caan ku ahaa. Taariikhda kale uu lahaa waxaa ka mid a in dadkii muddada dheer ee 10-ka sannadood ku dhow uu ahaa dadkii siyaasadda u xidhnaa loo xidhay, isagoo oo aqoon-yahana oo odaya oo dadka dibadaha iyo gudahaba ka shaqaysta, siyaasad loo xidhay oo dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre u xidho ilaa iyo 89-kii uu xabsiyada ku jiray Xamar iyo 20 Jirow iyo kuwii siyaasiyiinta lagu xidhi jiray. Taariikhdaana uu ahaa halgankii dadka ummaddan loo soo galay uu qeybtaa weyn ku lahaa. Intii ka dambeysayna midaynta dalka, dib u dhiska, odayeynta, iskuwadka iyo dalka horumarkiisa uu ka shaqaynayay iyo wanaaggiisa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabriga uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna, in Ilaahay ehelkiisii iyo ummaddeena kaleba uu samiriye iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii oday Yuusuf Xasan Xayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samiriyo iimaanaha ka siiya ehliyadii iyo qaranka Somalilandba. Wuxuu ahaa odayaashii nabadda ku suntanaa, oday weyn oo hadduu joogo Burcay, hadduu qaranka ka hadlayaba, wuxuu ahaa oday nabadeed oo ummadda isu keena, dhismaha Somalilandna ka qayb qaatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ummadda Somalilandna Ilahay samiriyo iimaana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridaa naxdinta leh ee ku timi walaalkeen marxuum Xaaji Yuusuf Xasan Xayd, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo, innagana inooga daba naxariisto, khaatimadana khayr inoogu khatimo. Xaaji Yuusuf waa taa laga warramay. Waxaa nin oday ah oo qiimo badan oo alla yaqaan ah, wuxuu ahaa nin rag yaqaan ah, wuxuu ahaa nin run yaqaan ah, wuxuu ahaa nin guurti oo garasho badan oo lagu tibado ama lagu hirto buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan eheladiisa iyo qaraabada iyo qoysku ka baxay uga baryaynaa inuu sabir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaan shacbigana waa ka tacsiyeynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta aaskanaynu nimi Xaaji Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, Xasan Xayd. Qofku ahaa waxay ka muuqataa aaskiisa, dadka isugu yimi, cayaanta iyo ummadda isugu timi buu ka muuqdaa. Markhaatiga loo furay ee qof waliba furay wanaaggiisii iyo wuxuu adduunka kaga tegey wanaag iyo samafal ayay ka muuqataa. Aakhirana waxaan ugu ducaynaynaa godkaa maanta la dhigay inuu Ilaahay u waasiciyo, inuu janno uga dhigo, daaqad jannada u furo, inuu dembigiisii dhaafo, inuu jannada weyna maanta qiyaamaha iyo xisaabtana Ilaahay u fududeeyo oo uu Jannatulfirdows alaclaa geeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ergooyin baanu nahay, ergooyin ducaa u timi baanu nahay.
In Ilaahay naga aqbalaanu ka baryaynaa.
Raajicuun. Yuusuf Xasan Xayd, Ilaahay subxana wa tacala naxariis janna inuu weydiinaynaa. Shakhsi wanaagsan buu ahaa, aynu ku tuunsanay khayr iyo wanaag. Ilaahay baynu janno iyo janna firdowsa u weydiinaynaa. Ilaahay baynu naxariistiisa u weydiinaynaa. Ilaahay baynu wixii dhiba inuu ka dulqaado oo ka ilaaliyo Ilaahay u weydiinaynaa. Sabri iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ahalkii iyo qaraabadii reer Somaliland oo dhan.
Inna lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa geeridii Xaaji Yuusuf Xasan Xayd. Ilaahay ha u naxariisto. Nin weyn baa qaranka ka baxay. Waxaan runtii qirayaan muddo dheer isnaqaanay xaajiga. Uu ahaa sida dadka hore lagu sheekeeyey nin wanaagsan oo bashaasha, samatalisa, ka qayb qaatay halgankii waddanka iyo nabadeynta labadaba. Waxaan u dirayaa tacsi dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ubadkiisii iyo qoyskiisii iyo heladiisii. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa in Ilaahay shakhsiyadda uu yahay waxaa ka muuqataa aaskiisa cinda timiye in Ilaahay u naxariisto oo ergadaanu naga qaado.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aan joognaa aaskii Allaha u naxariistee marxuum Yuusuf Xasan Xayd Boodhisleged, oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee reer Somaliland, oday halgan oo halgan ka soo qayb qaatay, oday dibunabadaynta iyo dibudhiska Somaliland ka soo qayb qaatay, oday mar walba ehlu cibaade ahaa oo dadku afkiisa iyo adinkiisaba ka nabad galeen, oday maxaa ahayday odayaashii waaweynaa ee gobolka Togdheer, weliba reer Burco ahaa, oo muddo badan anigu aan garanayo oo aanu aad iyo aad qaraabana ahayn, saaxiibna ahayn. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, faamligii, ehelkii, asxaabtii uu ka baxayna samriye iimaan ka siiyo. Waynu arkaynay aaskiisa si weyn baa looga soo qayb galay. Magaalada Hargeysa ku geeriyooday, maantana lagu aasay. Waxaan leenahay samriye iimaan haynaga siiyo. Waxaanan gaar ugu tacsideynayaa caruurtiisii ugu horeeyo Axmed Yuusuf Xasan Xayd, Axmed Michael, oo aan leeyahay saaxiib, Ilaahay samriye iimaan aabbahay naga siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yuusuf Xasan Xayd, Ilaahay ha u naxariisto. Ehelka aynu ka midka nahay iyo dhammaanteen Ilaahay samir yeeman haynaga siiyo. Awlaaddiisiina cawl khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Ilaahay gurigiisii guri ka roon ha geeyo. Waxaan ka markhaati ahay inuu ahaa qof wanaagsan. Wuxuu lahaa dhaqan maanta dadka ku yar. Waa shakhsiga aan la soo sheegin isagoo cid xamanaya. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyey. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inuu jannatul culya Ilaahay ku casumo, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu sakaraadkii dhaafiyo iyo su'aashana u sahlayno. Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay ugu gargaaro godka.
Maanta waxaynu aaskiisii joognaa Alxaaj Yuusuf Xasan Xayd oo ku magac dheeraa Boorisleged. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa marxuumka inuu qabriga u waasiciyo, jannaadkiisiina ku irsaaqo, dembigiisana dhaafo, dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, carruurtiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa sidaa laga soo sheekeeyey marxuum khayrka iyo wanaagga ku suntan, marxuum dalkan dibudhiskiisa iyo wanaaggiisa iyo walaalayntiisa iyo nabadgelyadiisa in badan ka soo shaqeeyey, tacab badan soo geliyey. Ilaahay waxaynu mar labaad u weydiinaynaa inuu u dembi dhaafo, jannooyinkiisana ku irsaaqo, dhammaanteenna inuu Cawad khayr qaba inaga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu maanta joognaa aaskii Xaaji Yuusuf Xasan Xayd oo ka mid ahaa odayaasha Somaliland, oo ka mid ahaa odayaasha Burco. Wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistay, kolley dadkii anigu aan ku garaadsaday carruurtiisa isku malcaamad ka soo bilownay, isagoo qurbaha ka yimaada, nin salaad badan, cibaado badan oo gob ah, oo hadal xariira jeediya oo wanaag ka taliya buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan Somaliland dadkeeda inuu samariya imaan ka siiyo, caa'iladiisii iyo ubadkiisii iyo dhammaan eheladiisiina inuu Ilaahay samariya imaan ka siiyo, isagana godka u nuuro oo jannadii jannooyinkiisa Ilaahay ku casuumo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta geeridiisii joognaa marxuum Yuusuf Xasan Xayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samiriya iman ha ka siiyo. Oday weyn oo samatalisa buu ahaa, odayaashii ka soo qayb qaatay maraaxilkii kala dambeeyey dalkani soo maray buu ka mid ahaa. Wanaaggii uu sameeyey Ilaahay ha ugu naxariisto, wixii dembiga ka dhacayna Allah ka dhaafo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qaranka Somaliland guud ahaan iyo qoysku ka baxay Xaaji Yuusuf Xasan Xayd oo ahaa oday weyn oo qaran.
Ummaddan tacab badanna soo geliyey qarankan iyo nabadeyntiisii iyo dibudhiskiisiiba wax weyn wax weyn ka ahaa. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu guud ahaan qaranka Somaliland samir Yeman ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo awlaaddiisii iyo ehelkiisii iyo ooryihiisiiba inuu Ilaahay samir Yeman ka siiya baan Ilahay uga rajeyn, ayaan Ilahay ka baryanaa. Ilaah u naxariisto, innagana hanaga daba naxariisto.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Yuusuf Xasan Xayd oo maanta aan aaskiisa joogno. Runtii wuxuu ahaa nin weyn oo waayeela oo waxgarad ah oo ka mid ahaa raggii Somaliland qarannimadeeda qaybtooda ka soo qaatay, hadday tahay halgankii iyo hadday tahay dib u dhiskii iyo dib u heshiisiintii iyo hadday tahay horumarintiisaba. Wuxuu ahaa oday dhaqameed oo nabadoon ah oo runtii dadka isku wada oo samatalis ah. Aaskiisa ka garan maayo sida looga soo qayb galay weynidiisa iyo sharaftiisaba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu firdowso ka waraabiyo guud ahaan qoyska iyo
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuumkaa dhintay Yuusuf Xasan Xayd Yuusuf, Ilaahay naxariistii ha ka waraabsho. Ilaahay waxaan u baryaynaa sidii dadka hore muslimiinta ay ka soo qaybgeliyay Ilaahay inuu u naxariisto, meel wanaagsan oo halkan uu joogo waxaan Ilaahay inuu geeyo. Sidaa la sheegay, nin qaran buu ahaa, nin wixii Ilaahay farayna fuliye ba ahaa oo ku wacan islaamnimada iyo dhaqanka iyo dabeecadda islaamka. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu naxariistiina ka siiyo iyo ehelkii ka geerido dhammaanba ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ilaahay su-aasha xaqa ha waafajiyo. Ilaahay jannata firdawsa albaabeeda ha u furo. Axad wanaagsan buu ahaa. Waxaad ka garataa wakhtiguu dhintay, saacadduu dhintay. Jimcuu khamiis buu dhintay, saaca jimcuu galay, ehlu janno weeye. Ilaahay jannata firdawsa albaabeeda ha u furo. Innagana kulligeenba samiriya imaan Alla naga siiyo. Dadkii uu ka tegey Ilaahay samiriya imaan ha ka siiyo. Awil khayr qaba Ilaahay halkiisa ha ugu baneeyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Addoonkaa maanta aanu aasnay Yuusuf, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilahay inuu naxariis janna inuu ka waraabiyo, Ilaahay sakaraadka dhaafiyo, Ilaahay inuu su-aasha u fududeeyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo. Oday qaran buu ahaa. Ilaahay casaawajillaha inuu qarankan iyo ummaddii uu ka dhintay Ilaahay inuu samiriyo imaan ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadiina Ilaahay inuu samiriyo imaan ka siiyo, Ilaahay uga baryaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإلينا ترجعون. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Xaaji Yuusuf Xasan Xayd oo sida laga soo warramay oday weyn oo runtii qaran ka baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelkiisa Ilaahay subxana wa taala samir iyo ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadana ha uga dhigo rawdatu min riyaad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ugu weydiinaynaa marxuum Xaaji Yuusuf inuu naxariistiisa janno siiyo, qoys ahaan iyo qaran ahaana inuu samiriya imaan naga siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa ducada badan ee dadku u duceynay inuu Ilaahay u aqbalo. Sidoo kale waxaanu ka marakacaynaa wanaagga dadku u qoreen iyo ishaarada maanta oo kale maalin jimcaa iyo hoygiis dhabtaa tegeyba inaynu Ilaahay ugu weydiino inuu naxariistiisa janno siiyo, qaran ahaana inuu samiriya imaan Allah inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatul mawt. Walaalka Yuusuf Xasan Xayd Ilaahay ha u naxariisto. Waa loo duceeyey, Ilaahay ha u aqbalo. Annana waa naloo duceeyey, Allah ha noo aqbalo. Kullu nafsi daaqatul mawt. Ilaahay
Ilaahay ha u naxariisto Yuusuf Xasan Xayd, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somaliland samir iyo imaan naga siiyo. Waa Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqitat almowt. Waxaynu u joognaa aaska Xaaji Yuusuf Xasan Xayd, nin weyn oo baxay oo dalka ka baxay. Xaaji Yuusuf sidaa laga sheekeeyey wuxuu ahaa runtii budhigihii nabadaynta, raggii budhiga u ahaa nabadaynta iyo dowlad dhiska Somaliland. Wuxuu ahaa nin taqwo badan, wuxuu ahaa nin guurti ah. Waxaase dee hubaala in nin waliba halkaa ku dambaynayo oo tegayo. Nin sidii lagu yaqaanay aanu maanta ka barag furayno, nin cibaado badan oo alla cabsi badan, alla cabsi badan ayuu ahaa. In Ilaahay camalkiisii uu midigta ka siiyo kitaabkiisa aynu Ilaahay uga baryaynaa. In Ilaahay jannooyinkiisa ku casumaabay inuu Ilaahay uga baryaynaa. Wixii dembigana waa bani aadam oo dembi lagama waaye, in Ilaahay ka dhaafaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Shacbigana waynu ka tacsiyadaynaynaa iyo ahalkii uu ka baxay.
Kullu nafsi daaqatu mowt, naf waliba maalin bay dhimanaysaa. Ilaahay maanta wuxuu oofsaday Xaaji Yuusuf Xasan Xayd. Taariikh badan buu lahaa, sidaa dadku soo sheegeen. Nin aad u wanaag badan buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin nabadda iyo wanaagga jecel buu ahaa, nin aad xumaanta u neceb buu ahaa. Aad aqoontaanu lahaa kulley anigu, dadkuna markhaatigaasna u wada dhacay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu godka u waasiciyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu cadaabadal qabriga ka xoreeyo. Ilahay waxaanu baryaynaa inuu su-aasha u fududeeyo, janna beerihiisa beer ka mido janna firdowsa Ilahay inuu geeyo. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka maanta halkan wuxuu inoo ka mudan yahay dee u duco, ergeynu nahay waxeenna dee meesha isugu yimid dadkeennaa fara badan oo dhani. Waxaan leenahay Ilaahay ergada aanu ergada waxaanu kaaga nahay in dembigiisii aad dhaaftid, wixii xumaan lahaa oo dhan inaad ka dhaaftid, wixii wanaag lahaana inaad u siyaadisid, qabriga inaad u waasicisid ayaanu erga kaaga nahay. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, ergadaa naga aqbal.
اللهم ارحمه واغفر له، اللهم ارحمه واغفر له، وأكرم نزله وغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجره، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النار. Ilaahay ha naxariisto, qof khayra buu ahaa oo wanaagsan oo intaasoo halkaa joogta waxay waa shuhadaa Allaahi cala alard weeye ay ka markhaati kacayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, ducadana ha loo badiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaa wanaagsan ee dhintay ee wanaaggaanu ku niqinay ee ahaa xulka odayaasha, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay sakaraad uu dhaafa, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlka haabitka ha ku sugo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala samir yamaan haynaga siiyo, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo imaan hagu deeqo.
Waxaan tacsi qaranka iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay Yuusuf Xasan Xayd oo ku magac dheeraa Boorisleged. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannat Alfardowsa, in Ilaahay cadaabta jaannabo ka ilaaliyo, qabriga Alla u waasiciyo, qabriga Alla u nuuro, su-aasha qabriga Alla u fududeeyo, kitaabkiisa Ilaahay gacanta midig uga dhiibo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ergaanu Ilaahay uga naxay. Ilaah u naxariiso, Alla u naxariiso isaga iyo wixii islaamayba dhintayba Allah u naxariisto. Wixii islaamay naga xanuunsanayana Ilaahay ha shaafiyo, wixii kurba iyo dhibaata haysatana Allah ha ka dulqaado. Innaguna halkaasaa la isku wada ridayaa, aynu ku tusaale qaadanno nin madaxa iyo nin minjabo ah, halkaasaa la isku wada ridayaa. Goobtan aynu nimina cid walba maanta waa ku joognaay,